Xaalad kacsanaan ayaa saaka laga soo warinayaa gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladan ayaa timid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dad gaaraya ilaa iyo 7 ruux oo ka kooban ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dad shacab ahaana qabiil loogu laayay gudaha degmada Beled Xaawo. Dhacdooyinkan la xiriira dilalka ee loo geysanayo dadka shacabka ah iyo ciidamada ka tirsan dowladda ayaa imaanaya xilli maalinimadii shalay ahayd gudaha degmada lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dilka askarigan waxaa geystay isna askari ka tirsanaa ciidamada Jubbaland oo goobta isaga baxsaday kadib dilka. Xogaha waxay intaas ku darayaan in habeennimadii xalay ahayd isla gudaha degmada Beled Xaawo lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 5 ruux, kuwaasoo ahaa dad shacab ah oo waxba galabsan. Dilka dadkan shacabka ah xogaha waxay sheegayaan inay ka dambeeyeen maleeshiyaadku hayb ah askarigii shalay lagu dilay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, saaka waxaa degmada Beled Xaawo lagu dilay askari isna ka tirsanaa ciidamada booliska degmada Beled Xaawo. Dilka askarigan isna waxaa la sheegay inay geysteen maleeshiyaad hubeysan. Si kastaba haatee, xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa ah saaka mid kacsan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ganacsiyada gudaha magaalada qeybo ka mid ah ay xiran yihiin, dadka shacabkana ay soo food saartay cabsi xooggan, maadaama gudaha degmada Beled Xaawo ay durbo ka bilowdeen dilal la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasoo loo geysanayo dadka shacabka ah iyo ciidamada ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Weli maamulka degmada Beled Xaawo ma qaadin wax tallaabo oo ku aadan dilal ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhacay gudaha degmada ayna geysanayeen maleeshiyaad hubeysan. Wixii xoga ee kasoo kordha xaaladda cakiran ee saaka ka taagan gudaha degmada Beled Xaawo, Kalsan TV ayaad kala socon doontaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.